Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaanteen Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Waxaynu ugu mahad celinaynaa nimcooyinka wixii aynu garanayno iyo wixii aynaan garanaynba way ugu mahad celinaynaa. Waxaynu dareensannahay in nimcooyin badan Ilaahay isugu keenay. Waxaynu 2 wiig ka hor Ilaahay baryaynay oo bannaanada u taagnay inuu abaarta iyo qoraxda inaga jebiyo. Ilaahay waa inaga aqbalay oo dalkoo dhan naxariis iyo barwaaq ayaa ka dhacday. Sidaa daraaddeed Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Lain shakartum la asiidanakum. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu nimcada inoo siyaadiyo. Bisha Ramadaan waa bil aad iyo aada u barako badan. Waxay ka mid tahay deeqaha waaweyn ee Ilaahay uu ummaddiisa muslimiinta ugu deeqay ee uu ugu talagalay sanad walba inuu naar kaga xoreeyo oo ku maydho dunuubtooda. Dadka wixii uu soo gaadhsiiyo ee cimrigooda ku simo, iyadana waxa weeyaan inteennaa uu soo gaadhsiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala waa u mahad celinayna. Acmaasha saalixa ah inuu inoo fududeeyona Ilaahay waa ka baryayna. Intaa kadib inuu inaga aqbalana Ilaahay waynu ka baryaynaa. Innaguna inaanayna seegin ee 10-kaa cashe inoo hadhay muhiimadda ay leeyihiin waa tii rasuulkeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qur-aankeennuna munasalka ah inoonoo sheegay in habeen ku jiro 10-kaa habeene hadhay 83 sannadood iyo dheeraad ah. Waa fursad dahabiya. Dadkeenna wixii Ilaahay ku simo inaynu iyadana ka faa'idaysano aad baa loogu baahan yahay. Tana runtii aad iyo aad baan idiin dareensiinaya. Munaasabadda raggii iga horreeyey ee mas-uuliyiintaabaa ka hadlay. Waa idin salaamaya dhammaan wasiirka, maareeyaha guud, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha maxadka, agaasimaha maxadka nidhaaho, agaasimaha arrimaha bulshada iyo qoyska, ururada shaqaalaha ee kala duwan iyo mas-uuliyiintooda, labada jaaliyadood ee nala jooga, jaaliyadda Etoobiya iyo Yeman, iyo dhammaanba wixii marti sharaf ee kale nala joogay munaasabaddan quruxda badan ee qaaliga caawa. Runtii Ilaahay baynu dhammaanteedba isugu imaanshaha quruxda badan iyo waktiga quruxda badan aynu uga mahad celinayna. Intaa kadib shaqaalaha guud ahaanba meeluu joogaba waynu salaamaynaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa caafimaad, tayo, horumar iyo waxa weeyaan hiigsi wanaagsan iyo halkaynu doonayna inaynu gaadhno. Runtii sidaa la sheegay, cududda shaqaaluhu qaran kasta oo adduunka ka jira waxa weeyaan wuxuu ka hormaraa waxa weeyaan waa shaqaalaha, waayo shaqaaluhu isagaa gacanta ku haya dhammaan wax kasta oo horumar ah iyo professionska kala duwan ee nooc kasta. Hoggaanku dowladdu waa hoggaan, waa policy makers, laakiin waxyaabaha ikhtiraacaaadka iyo waxa weeyaan waxa uu qaran leeyahay waxa ku hormaraa waa cududa shaqaalaha. Sidaa daraaddeed muhiimaddiina ayaa leedihin ama waxa tiinba waxa ugu muhiimsan in la dhowro, in loo fekero, in mustaqbalkooda laga fekero, in la tayeeyo caafimaadkooda iyo maxaan idhaahay iyo beeshankooda iyo guryahooda in la ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Runtii iyadoo halkana laga sheegay madaxweynaheena maanta jooga waa nasiib badan tihiin, waayo waxa ugu badan ee uu ka fekero ama golaha wasiirada talada aanu kula wadaagno waxa kow ka ah sidii loo daryeeli lahaa shaqaalaha guud ahaan iyo ciidamada qaranka. Waxaana is leeyahay waa labada halbowle ee Somaliland ay leedahay. Halbowluhu haddii uu maxaan dhahay caafimaad qabo, qofku wuu tamariyaa, qarankuna sidaasuu ku tamarinayaa. Haddii halbowluhu waxyeeloobana, waxa weeyaan qofku ma tamarinayo, qarankuna ma tamarinayo. Sidaa daraaddeed waxaan Ilaahay ka rajaynayaa himilada madaxweynaha iyo ta aynu leenahayba inay suurto gasho. Waxayna u muuqataa inay tahay mid idinka oo waxa weeyaan insha Allahu nool aynu arki doono tallaabooyin wax ku ool ah oo waxa weeyaan la qaado, dhinaca loo qaaday. Dhinaca kale, Waxaynu xoojinaynaa dhinaca xeerarka iyo xuquuqaha. Sidaa uu guddoomiyahu u sheegay, xeerar badan oo ku waajahan waxa weeyaan shaqaalaha ayaa jira. Sidaa ogtihiin, xeerka 71 ee waxa weeyaan shaqaalaha rayidka ah markii hore wasaaradda caafimaadka ayuu raacsanaa, waa laga soo bedelo, wasaaradda arrimaha bulshada ayuu iminka hoos joogaa. Annagu haddaanu nahay xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, xeerarka waanu ka shaqaynaa. Xeerkaana kolleyba wax badan baanu ka qabanay. Dhammaanba xeerarka halkaa ku waajahan qayb baanu ka nahay. Waxaana u taagannahay wixii Ilaahay naga garansiiyo inaanu wixii waxa weeyaan shaqaaluhu waxtar u ah waxa weeyaan mustaqbalka aanu bar ku ahaano oo ay soo baxaan xeerar caawinaya shaqa guud ahaanba shaqaalaha xuquuqahooda. Taana dabaadeganin maanta dabaaldegayna 1919-adii ah. Si kale waa inaynu ogaanaa, innagu dad muslimiin baynu nahay, xeerar ka sii horreeyey baynu leenahay oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sidaa la sheegay 1400 oo sannadood ka hor ayuu u sheegay waxa weeyaan qofka loo shaqeeyaha shaqaalaha xuquuqdiisa isagoo la ilaalinayo intaan dhididkiisu qallalin in waxa weeyaan wixiisa la siiyo, xaqiisa la siiyo. Waxaan is leeyahay xaq ka xuquuq ka maxaa dhahay ka dadaal badan oo ka sugani ma jirto. Sidaa ogtiina nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii dheeraa ee ahaa qof waliba mas'uul, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Waxa weya qof waliba mas'uuliyad buu leeyahay, shaqaaluhu mas'uul buu wax ka yahay, loo shaqeeyuhu mas'uul buu wax ka yahay, xukuumaddu mas'uul bay wax ka tahay. Facdii kula dii xaqin xaqahu buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof waliba xaqiisa waxa weeyaan in la siiyo weeye, inuu kana soo baxo weeye. Sidaa daraaddeed taana waa inaynu u fahanaa oo karaamadeenna iyo sharafteenna iyo dignitigeenna islaamnimo, xuquuqdeennu inay tahay mid Nebi Maxamed meel dhigay oo waxa weeyaan aynu xusno oo ku dhaqanaa loo baahan yahay. Taana runtii intaasaan ku odhanayaa. Saacadahan 8da saacadoodihii waxaad moodaa innagu weli inaynaan halkaaba gaadhin. Waxa weeyaan adduunka badankiisu iminka westernka, qoladan reer galbeedka, weliba Yurubiyaanka ayuunbaa sharcigaasi badanaa uu ka suurta galay 8da saacadood. Ka hor iyaguba way ka badnaayeen saacadaha. Ilaa iminka Jabaan iyo Ingiriisku saacadahoodu, inkastoo sharcigu jiro, Ingiriiska jiro, Yurubiyaanka uu la qabo, haddana si uu qofku u noolaado badanaa 8 saacadood kuma filla, waa inuu 12 saacadood shaqeeya. Maraykanka sidaas oo kale 8 saacadood kuma filla, waa inuu saacado ka badan shaqeeya. Innagu waynu ognahay saacadaha aynu shaqeyno. Anigu waxaan aaminsanahay inkastoo oo shaqaalaha rayidka ahi uu inta badan shaqadiisa ilaashado, 8 saacadoodna shaqeeyo, haddana waxaan is leeyahay haddii aynu saacadaha sida saxda aynu u shaqeyno, sida saxdaana aynu production u soo saaro, inaynu horumar fiican aynu gaadhi lahayn. Taana waxaan xoojinayaa inaynu xoojinno saacadaheenna shaqada, oo weliba saacadaha shaqada aanay saacado soconaya noqona, saacado waxqabad ay noqdaan. Waxaynu ognahay adduunka badankiisa 5 daqiiqo 8daada saacadood haddii ay ka maqan tahay shaqada waa laga arkayaa, shaqadana way ka go'an tahay, waana lagu xisaabtamaya. Laakiin innagu sidaynu dee wada ognahay waxa weeyaan adigoo 8 saacadood shaqeeyey waxaa laga yaabaa inay 2 saacadood ku dhex jirto oo aan cidina kugula xisaabtamaynin, production badanna aan lahayn. Taana waxa weeyaan inaynu runtii aynu ka duwanaanaa loo baahan yahay. Ta kale, innagu dalkeennan alxamdulilah wanaagsan, duruufaha aynu maanta ku jiraa way badan yihiin. Sidaynu ognahay duruufihii tii abaaraha Ilaahay baaba inaga jebiyey, waynu ku jiray. Tii doorashooyinka waynu ku jiraa, culayskeeda sidaa la sheegay inagu maynaan qaadi karin, waynu iskalifnay. Tan COVID-19ku waa culays kale oo caalami ahoo waxa weeyaan inagu soo biiray. Innaguna dad isku tashada baynu nahayno, adduunka amaahna ma weydiisano, deeqna maxaan dhahay kama helo, amaahna xuquuquma lihin. Dee waynu isku tashanay, runtii waynu hambalyeynaynaa. Dee madaxweyneheennu haddii maanta dhowr iyo toban milyan diyaariyey si aynu doorashadeenna u gallo, doorashadu waa maxay faa'iidaday leedahay? Doorashadu lacagta aynu cashuurku miyaynu khasaarayno ma meel daran bay martay mise meel ay ku habboon tahay bay martay? Mid meel ay ku habboon tahay, waayo waxaynu ognahay iminka Geeska Afrika saddexda dowladood, dowladaha inagu xeeran Dhammaantood mushaakilka iyo colaadda ka jirtaa doorasho la qaban waaye bay ka timi, ma wax kaley ka timi? Hadday halkaa u fiirsada, waxa weeyaan deriska inagu xeeran mushaakilka ku jira waxa weeyaan doorasho la qaban waayey oo xuquuqdii lalahaa ee qoriisu dhiibka ka dhalatay oo la waayey bay ka dhalatay. Sidaa daraaddeed taasaynu inagu kaga duwannahay dhammaanba Geeska Afrika. Taasina daadeer kos bay u baahan tahay, koskiina waa ka aynu diyaarsanay, welilaahi alxamdu. Maantana laambad baynu ka nahay Geeska Afrika. Intaa iminka inoo hadhayna dee badh baa ka tihiina doorashadu sidii ay sideeda.